Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka habeennimo ee telefishinka Shakaal, oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraalli ka noqdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu Filibiin ka difaaci doono badda koonfurta Shiinaha. Siday faallada warkan inoogu soo diyaarisay wariyahayaga Fihima Ibraahim.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono Filibiin weerar kasta oo ka dhaca badda koonfurta Shiinaha. Hadalka Biden ayaa imanaya iyadoo iska horimaadyo joogta iyo xiisado sii kordhaya oo u dhexeeya maraakiibta ilaalada xeebaha iyo Filibiin ee mara marinbiyoodka lagu muransan yahay. Mareykanka iyo Filibiin waxay lahaayeen heshiis isdifaac ah ilaa 1951-dii. Shiinaha ayaa marar badan ku eedeeyey Mareykanka inuu kordhinayo xiisada gobolka. Bilowgii wadahadalka saddex geesoodka ah oo Aqalka Cad kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabaan madaxweynaha Filibiin Master Biden. Master Biden waxa uu yidhi: "Weerar kasta oo dhanka diyaaradda ah Filibiin, maraakiibta ama ciidamada hubeysan ee badda koonfurta Shiinuhu waxay u yeeri doonaan heshiiskeena isdifaaca." Dhacdadani waxay ka mid tahay dhowr jeer oo maraakiibta Shiinaha lagu eedeeyey inay dhibaatooyin ka geysteen deegaankaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay rideen baasbiyoodyo iyo inay ku dhuftaan maraakiibta Filibiin. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan, saddexda wadan waxay qorsheynayaan inay kor u qaadaan iskaashiga difaaca saddex geesoodka ah oo ay ku jiraan dhoolatusyada wadajirka ah ee ciidamada badda. Kulankan saddex geesoodka ah ayaa imaanaya maalin kadib markii Master Biden iyo Master Kishida ay ku dhawaaqeen heshiisyo isdaba joog ah oo dhex maray Mareykanka iyo Jabaan.
Wararka dalkaasi Maraykanka ayaynu ku guda jirnaaye, Maraykanka ayaa xadiday safarka shaqaalaha Israa'iiliyiinta iyadoo laga cabsi qabo weerarka Iiraan. Sida ay mar kale faallada warkan inoogu akhriyayso wariyahayaga Fihima Ibraahim.
Mareykanka ayaa xadiday socdaalka diblomaasiyiinta Israa'iil iyadoo laga cabsi qabo weerar uga yimaada Iiraan. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in shaqaalaha loo sheegay inaysan u safrin meel ka baxsan aaga weyn ee Jerusalem. Taxadar badan awgeed, Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka argoosan doonto Israa'iil, iyadoo ku eedeysay Israa'iil weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya 11 maalmood ka hor, halkaasi oo ay ku dhinteen tiro gaadhaysa 13 qof. Xogayaha dibadda ee UK Lord Cameron ayaa teleefoon kula xiriiray dhigiisa Iiraan si uu ugu baaqo xiisada sii kororto. Israa'iil ma sheegin mas-uuliyadda weerarka qunsuliyadda, balse waxaa loo arkaa inay ka dambeysay. Iiraan waxay taageertaa Xamaas, kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula dagaalamaysa Gaza, iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo wakiil ka ah gobolka oo dhan, oo ay ku jiraan qaar sida Xisbullah ee Lubnaan, kuwaas oo inta badan fuliya weerarada ka dhanka ah ee Israa'iiliyiinta. Dadka ku dhintay weerarka qunsuliyadda waxaa ka mid ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Qudsi ee Iiraan ee Suuriya iyo Lubnaan, sidoo kale saraakiil kale oo milatari ah. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortegayo in dagaalka Gaza uu ku fido gobolka oo dhan. Isagoo ka hadlay Arbacadii, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Iiraan ku hanjabay inay qaadi doonto weerar muhiim ah, waxa uuna wacad ku maray inuu taageero bir ah ku fidin doono Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Siday faallada warkan inoogu akhriyayso wariyahayaga Xabse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 64 guurada kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimada iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena.
Sidaasi daraaddeedna ay xukuumadda Dan Qaran qaaday tallaabo muuqato oo ku aadan dib u habeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo suuragelisay in cadowga laga faramaroojiyo dhul ballaaran oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo loo carbiyey difaaca haybadda qarannimo. Waxa ayna u taagan yihiin difaaca dalkeena, ilaalinta wadajirka, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay naftooda u hibeeyeen si ay dalkooda ugu xoreeyaan Al-Shabaab oo ah cadowga u taagan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaasi ku daray ra'iisul wasaaruhu in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lafdhabar u yahay difaaca dalka, islamarkaana ay xukuumadda ka go-an tahay sidii dib loogu soo celin lahaa libaaxyadii Afrika ee ku suntanaa geesinimada, isaga oo hoosta ka xariiqay in marnaba aan la ilaawi doonin halyeeyadii naftoodii ku waayay iyaga oo difaacaya qarankooda. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, ayaa isaguna hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in ciidanka looga baahan yahay in halkaasi ay kasii wadaan geediga nabadgelyada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan runtii uu ka duwan yahay sanadihii hore aan ku xusi jirnay aasaaska ciidanka, sababtuna ay tahay wax badan, isbedelo badan oo dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dalka ood ogtihiin in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dalka oo aada moodo in khawaarijtii xilligoodu uu sii dhammaanayo. Aan rajaynayno inay noqoto sanadkanu sanad ka duwan sanadadii hore. Yaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo, iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay, laga saaro khawaarijta, iyo dib u dhiska ciidanka iyo qalabayntiisa oo gaara heerkii laga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo.
Hay-adaha One Ummah iyo Haaro ayaa magaalada Jigjiga maanta 100 qoys oo caruurta agoonta ah ku gaadhsiiyey lacaga ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidulfidriga.
Munaasabad lagu ciidsiinayey caruurta agoonta ah oo dhan 100 caruura, kuwaasi oo aan awoodin inay ciidaan, islamarkaana ay gacan ka geysatay hay-adaha One Ummah oo kaashanaysa hay-adda Haaro oo fulinaysa mashruucani, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga, ayaa maanta ka qabsoomay isla magaaladaasi Jigjiga. Waxaana madasha ay ka socotay ciidsiinta caruurta agoonta ah kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, Sheekh Junayd Xamsa, maareeyaha hay-adda Haaro laanteeda magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirashiid Ibraahin, iyo Cabdikariin Siraad oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hawda, oo ah hay-adda gacanta ku haysa caruurtan agoonta ah islamarkaana ku xanaanaysa waxbarashadooda. Mas-uuliyiinta ayaana intii ay madashi socotay halkaasi hadalka iska daba qaatay, islamarkaana ka mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay ka farxinta caruurtan agoonta ah. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey waalidiintii dhalay caruur lacago loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurta. Qaar ka mid ah waalidiintaasi oo la hadlay warbaahintana waxa ay ka mahad celiyeen islamarkaana ay uga mahadnaqeen hay-adaha iskaashaday ee gacanta ka geystay in ay ka farxiyaan caruurta islamarkaana ay ciidsiiyaan. Hay-adaha One Ummah iyo Haaro oo iskaashanaya ayaana si wada jir ah munaasabadan u fuliyey, taasi oo lagu ciidsiiyey caruuray tiradoodu dhan Tahay 100 qoys oo laga soo kala xulay magaalada gudaheeda.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Ee barnaamijkeennan fulinaya oo ayagana wakhtigoodii soo bixiyey oo agoontaa walaalahooda inay u yimaadaan oy farxadda la qaybsadaan, ayagana wakhtigoodii soo bixiyey, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Sidaasoo kale waxaan rabnaa walaalayaalka ayagoo inaga maqan soo xasuustay carruurtan agoonta ah ee aabbayaalkood dhinteen ee aanina la jooginin ee ay maaragtay wakiilka ka yihiin Umma oo Haara soo marsiiyey, Umma, One Umma Foundation oo qoladan Haara soo marsiiyey, waxaan leenahay ayagana waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Agoonta aad soo xasuusateen iyo dadka aad soo xasuusteen, waxaa laga yaabaa xagga kale markii laga eego wax yar inay yihiin waxa borogaraamka aan halkan isugu nimid, laakiin xagga miisaanka iyo
Waxaa uu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof walba oo agoonka daneeya in uu jannada uu maaragtay maciisa noqon doono ayuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. "Ana wakaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna," buu nabigu alay sl labadiisa faroodba sidaa u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonka jannada sidaasoo kale aan isku nahay," buu dhahay. Arrintaas waxay ku tusinaysaa ihtimaamka uu siiyey qofka ilmaha agoonkaha ruuxa daneeya, ihtimaamta ay diinteennu siisay. Hadda hooyada ma aha, ilmuhu hadduu raja yahay sidaa la mid ma ah, laakiin agoon hadduu yahay waxaa weeye aad iyo aad ba maaragtay, maxaa yeelay dee aabbuhu waa mas-uuliyad culus oo maaragtay ka hooyada ka weyn buu ayuu hayay. Sidaa darteed waxaan marka koowaad aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa walaalaha One Umma oo foundationka maaragtay arrintan soo sameeyey iyo walaala Haaro.
Agoontii halkan ku xaraysnayd ee Hashim Orphans ay daryeelaysay, horey ay usii haysay, iyo agoon kaloo lagu soo daray oo aan u aragnay inay aada usii danyar yihiin, aan magaalada kaga soo kordhinay, oo marka laysku daro 100 arday, 100 agoon ah ayaan maanta halkan isugu keenay iyo waalidiintoodii. Waxaana soo gaarsiinay deeq yar oo $3,000 ka kooban. Insha Allahu tacaalana waxaan u qaybin doonaa ardadaas agoontaas halkaa ku xaraysan. Waxaa deeqdaasi soo dhiibay oo maxaanku idhaahdaa aynu wakiil u nahay hay-ad saldhigeedu yahay Maraykanka, magaalada Minnesota, oo magaceeda la yidhaahdo One Umma Foundation. Hay-addaas ayaa lacagtaas soo dhiibtay, 100% $3,000 ba soo dhiibtay, waxayna ugu tala gashay ka farxinta Ciidulfidriga ee agoonta halkan maanta joogta. Insha Allahu tacaala waynu soo gaarsiinay, haddana waanu u qaybinaynaa. Brogramkana insha Allahu tacaala saas ayuu haddii Ilaah yidhaahdo noogu socon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha golaha arrimaha islaamka, waalidiinta, idaacadda Shakaal TV. Anigoo ku hadlaya magaca waalidka, hay-adda One Umma iyo qolooyinka kale ay u soo dhiibtay oo Ahaara, qolooyinka kale Haashim ee gacanta ku sii hayay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna ka farxiyeen agoontii wixii loogu talagalay ay usoo dhiibeenna waa naloo dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalihiin aad ku xasuusateen qaa'ibka. Ilaahi subxaanahu watacaala mar labaad iyo mar saddexaadba miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii kafaalo qaada agoon, aniga asaga jannada waan u simanahay.
Waadna ogtihiin waxaa maantaan adduunka maaragtay lagu shaqaysanay waa un janno nin walba inuu galo.
Maasha Allah, wallaahi waxaan ku yidhi wayna gargaareen, wayna soo xasuusteen iyaguna. Khayrka Allah waxaan ku yidhi Allah xasuusiiyo, jannadana Alla ka waraabiyo. Iyagiina soo xasuustana mahad baan waxaan ku yidhi aan u macadcelinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah baan leeyahay. Oo waxaan ku yidhi haddayna soo xasuusteen, meel nin walba halkuu joogo jannada Allah ka waraabiyo, khayrkana Allah ka waafajiyo. Annaguna waan u duceynay, way noo gargaareen, Allah u gargaaray iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan u arkaa hooyo waxa weeyaan, wallaahi Allaha caawiyo dadka ina gargaaraya ee muslimiinta ah ee haddana weliba qurbo inaga fog jooga eena soo xasuusanaya, mahadi ha gaadho. Intan kale eena ag joogtana saaya kadaaligeed. Waxaan u baryay Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad iyo barwaaqo. Iyaguna si ay noogu dadaaleen si kasii badan Ilaahay ha ugu dadaalo oo Ilaahay ha ka jisaa siiyo adduunyadana nimco, aakhirana jannada, insha Allah. Bismillahi karim, dembigooda Allaha dhaafo ayaanu leenahay.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.